Garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa hadda waxa uu shir degdega isugu yeedhay dhammaanba isimada SSC Khaatumo. Shirkan oo hadda ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay bahda dhaqanku kaga arrinsan doonaan xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceere Gaabo, halkaasoo ay 24kii saacadood ee u dambeeyey ku dagaalamayeen laba beelood oo walaala ah, kuwaasoo uu dagaalkoodu sababay dhimasho iyo dhaawac xataa la'aan socotaa. Shirkan hadda garaadada uga furmay magaalada Laascaanood ayaa ah mid ay go'aan kaga gaari doonaan xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Ceere Gaabo. Garaadada SSC Khaatumo oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxay dhowr jeer warbaahinta la wadaageen inay Ceere Gaabo taatikada ay ku qabsan lahaayeen ka baaraadegayaan, isla markaana ay noqon doonto magaalo ka mid ah SSC Khaatumo, isla markaana ay Somaliland ka xoreyn doonaan, waa siday hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in si lamida tii Laascaanood ka dhacday sanadkii 2023kii ay ka dhici doonto deegaanada SSC Khaatumo oo ay ula jeedaan Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay badiba gacanta ku haysa Somaliland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ee waqti xadirkan ayaa garaadadu mar kalema ku dhawaaqi doonaan kelmadda ah dagaalka gala oo uu ku caanbaxay Garaad Jaamac Garaad Cali sanadkii 2023kii. Si kastaba ha ahaatee, go'aanada ugu dambeeyay garaadada SSC Khaatumo ayaa la filayaa inay soo saari doonaan saacadaha soo socda. Bal haddaba daawade, maxaa laga filan karaa?